Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan kule warar, warbixinaya, barnaamijyaad kala socotaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad dhegeysanaysaanna waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo saartay warbixin suuqyada dalka Soomaaliya. Warar kale aynu barnaamijka soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jubbaland oo loo diiday in uu galo saddex degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo halkaasi ka qoratay. Maxay tahay sababta? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Warar kale ay barnaamij ku dhegeysanaysaan waxaa markaasi ka mid noqon doona bulshada ku dhaqan magaalada Hadaaftimo oo markaasi taageera guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad sanadku 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga ayaa soo saartay warbixin sicirka suuqyada markaasi Oktoobar iyo Sebtembar 2019 oo qeybka warbixinada bilaha ah ee sicirka suuqyada dalka. Dhammaan sicirka badeecada bishii Oktoobar 2019 ayaa noqday 116.25 marka la barbar dhigo 116.7 bishii Sebtembar 2019. Isbedelka labada bilood u dhexeeya waa Oktoobar iyo Sebtembar 2019 ayaa hoos u dhac u gaaraya 0.15% marka la barbar dhigo sare u kaca bishii hore ee Sebtembar 2019 oo gaaray 0.59% bishii Oktoobar. Sare u kaca isbedelka bilaha ee qiimaha gaadiidka lagu raaco ayaa gaaray +2.11%. Sare kaca ugu badan ayaa ka yimid shidaalka iyo saliidda gawaarida oo gaaray +9.01%. Guud ahaanba sicir bararka 12-kii bilood ee lasoo dhaafay ee bishii Oktoobar 2019 ayaa muujinaya in dhammaanba qeybta TSP ay hoos u dhacday 4.15% heerka cabirka sicir bararka marka la barbardhigo 12-kii bilood ee bishii Sebtembar 2019, 5.17%. Watadaba dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga barnaamijkeenu eegana waxa uuna markaasi noqonaya wasiirka qorsheynta ayaa waxa uu kormeeray dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Dr Cabdiraxiim Baashe Muruq Liqe Shambiil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Abakar Axmed iyo wafdi cadaan ah oo ka socday dalka Jarmalka ayaa waxay maanta soo gaadheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanay kormeer indhaindhayn ah ku tegeen dugsiga farsamada gacanta ee Jarmalka ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga farsamada gacanta Fu'aad Aadan Cabdilaahi, isduwaha wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Togdheer, agaasimaha wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Iskuulkan Burco Technical Institute wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qayb waxa weeye waa technical oo waa gelinka hore, waa durationkiisa ama waqtiga uu soconaya ee ardaydu ku qaadataa waxbarashadooda waa 4 sano. Hadda saddex department ama saddex kuuliyadood ayaa socda. Saddexda kuuliyadood waxa weeye: kuuliyad waa electricity, kuuliyadna waa construction, kuuliyadna waa IT, kuuliyadna waa IT. Hadda iskuulka dhismaa ka socda. Dhismaha ka socda waxaa fulinaysa Save the Children, waxaana loogu talagalay in laga dhigo xarun IT ama workshop IT baa laga dhigaya haddii la yidhaahdo. Sidoo kale iskuulka gelinka dambe waxaa ka socda vocational training. Vocational trainingkaasi wuxuu u qaybsamaa shan skill. Shantaa skill waxay kala yihiin weldingka, tailoringka, masonryga, haddii ay badmaayo electricityga. Shantaasa ayuu u qaybsamaa shanta gelinka dambe ka socda, iyo plumbingka. Shantaasaa gelinka dambe socda. Shantaasi waktiga ay ardaydu ku qaadanayaan waxbarashadoodu waa 8 bilood. Aad baa idiin soo dhaweynayaa.
Goobtu waa goob taariikhi, waa dugsigii Burco Technical Institute oo runtii ah institutionada ama dugsiyada taariikhda weyn ku leh qarankan ama geeska Afrikaba. Waa ujeedaan dhibaatooyinkii gaadhay iyo burburkii ku dhacay in weli ay kasii muuqdaan, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashaduba waxay mar kasta u taagan yihiin oo heegan u yihiin iskuulkan inuu kusoo noqdo siduu ahaan jiray.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta kulankani wuxuu daaran yahay ama waftigan socodkooda wuxuu yahay sidii ay u eegi lahaayeen ama u indhaindhayn lahaayeen sidii wax looga qaban lahaa baahiyaadka ka jira dugsigan Technical Institute-ka Burco, oo runtii aada ogtihiin Halka uu kaga jiray iskuullada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqtigii hore.
Waxaana ugu dambeyntiiba halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxiim Baashe Muruq Liqe.
Runtii saa la sheegay, guddoomiyuhu sheegay, maanta horta booqashadan waxay ahayd booqasho aanu iskuulka ku nimi. Wasiirka wafdigana hogaaminayana ujeedadiisa waxay ahayd in lasoo arko iskuulkii, la qiimeeyo waxyaalaha baahida ka dhiman. Saad la wada socotaana, xukuumadda Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay markasta mudnaanta siisaa in farsamada gacanta la xoojiyo. Wasaaradda waxbarashada waxaa sanadkan 2019-ka slogan u ahaa ama halkudhig u ahaa in tayada waxbarashada kor loo soo qaado. Waxyaalo badan badan baa runtii tayada waxbarashada laga qabtay. Iskuullada farsamada gacanta in la xoojiyana waxay qayb ka tahay markaa tayeynta waxbarashada. Waxbarashadeena waxaynu u baahan inay soo saarto dad shaqaysanaya, waddankana cashuur kusoo kordhinaya. Ajaanib fara badan baa inala jooga, ogtiina waddankeena shaqooyin kala duwan ka qabta. Inkastoo markasta xukuumaddu siyaasaddeeda tahay in dadka ama qaxootiyaha ahaadaan ama dadka kale ajaanibka in lasoo dhaweeyo, haddana xirfadda ay dadkeenu qaban karayaan ayaa loo baahan iyagu qabtaan.
Ujeedada sheegay qolooyinkii ka horreeyay sheegeen in lasoo indhaindheeyo iskuulkii taariikhiga ahaa ee Burco ku yaalla ee Technical Institute Burco, oo dad badan oo Somaliland ka baxeen, ka qalinjabiyeen, ama qorshaha qaranka Somaliland si wacan ugu qeexan. Anagoo ka durna labada arrimood ayaa maanta aan Burco nimi si iskuulkan loo soo nooleeyo oo dib loo dhiso. Iskuulkan actually yani waxa aad aan ugu mahadnaqanaa yani in guddida iskuulkan reer Burco ay u doorteen, Doctor Axmed ka madaxda yahay, yani ay tuseen in yani xataa innaga waxba layna siin, from scratch wax ka bilaabi karno. Iskuulkii waan soo aragnay inuu shaqeyna, waa la tusay qoladii nala socotay, oo inagoo effortskeena qola isticmaalnay iyo maaliyaddeena ayaynu in badan wax qabno. Dee iskuulka waa kaa dad durbayma ka soo saaraya, qalab soo saaraya yani. Marka taasina waa dhiirigelin weyn oo markay dadku arkeen wax qabsanaysaan, dee kole yani waa lagu caawinaya.
Wafdiga wasiirkani ayaa daaranaa kurgelidda iskuulka Jarmalka.
Waataa daawada dhegeystayaal, qaybii hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxa uuna noqonayaa bulshada ku dhaqan magaalada Hadaaftimo ayaa waxay taageereen guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Waatan warbixin arrintaas la xiriirta.
Munaasabadan oo ahayd mid ay kasoo qaybgalanay simada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, laamaha amniga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hadaaftimo, waxaana lagu taageerayey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey waxgaradka beelaha Garab Sare oo ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag. Ugu horreyntii waxaa munaasabada lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ka hadlay Axmed Cabdi Ducaale oo ah afhayeenka beelaha Garab Sare.
Waanu aragnay guddoomiyaha waxqabadkiisa, inuu mug iyo miisaanba ku leeyahay siyaasadda Puntland, daacadna u yahay oo horumarinta Puntland inuu gaadhsiiyo halkii loogu talagalay. Baarlamaanka sharafta leh ee guddoomiyaha ku habboon doorta, waxaanu leenahay kama dhiga adaygin, mana ilduufin, ma halmaamin, sarmaseegtana gacantiinu kama yeelan inaad doorataan guddoomiye ka soo bixi kara shaqada loogu talagalay ee Puntland ee ku habboon wakhtigan xaadirkaa. Waa mid aanu haddaanu nahay beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Laasqoray, degmada Badhan, degmada Ceerigaabo, degmada Yube ee beelaha Garab Sare, inaanu ku muujinno inaanu la shaqaynayno si wanaagsan oo daacada guddoomiyaha cusub ee dowladda Puntland. Guddoomiyahana waxaanu leenahay shaqadaada horaanu u aragnay, horaa u gaadhsiisay daafaha sida Yube oo kale, tuulada Laasa Barwaaqo ee degmada Yube. Madaxweynaha Puntland waxaanu isna halka u marinayaa: dowladiba dul leh, dowlad walbi dul ay wax ku qabato siyaasadda si ay u hagtay leedahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay dowladda 18-ka wasiir 19 wasiir ka dhig. Anigoo ku hadlaya afka shacabka gobolka Sanaag, waxaan leeyahay madaxweyne, labada wasiir saddex wasiir nooga dhig. Madaxweyne, wasiir ku-xigeenka wasiir nooga dhig.
Guddoomiyaha lagu doortay magaalo madaxda caasimadda Garowe, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowow. Annaga oo si laa furan oo kalsooni ah maanta kaaga soo dhoweynayna magaalada Hadaaftimo, annaga oo aada iyo aad kugu farxnay, annaga oo kalsooni weyn kuu qabna, Annaga oo rajaynayna wixii beeshu tabanayso iyo wixii dalku tabanayaba inaad fulin karaysid, waxaan ku leenahay horta hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xilqaadkii iyo mas-uuliyaddii lagugu bartay uunbaa, Cabdirashiido, maantana dee lagaa rabaa, waayo meeshaad wax gaadhsiisay nin ogi dib wuxuu eegi maayo, laakiin ninkaan ogeynay kolley dee hadalkiisa iyo hawshiisaba hagrashaa ku jirta, laakiin annagu wixii aad hore u qabatay ayaan kugula xisaabtamaynaa kaana sugaynaa.
Ugu horeyn waxaan hambalyo iyo bogaad inaan u dirayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Sidoo kale waxaan mahadnaq ballaadhan aan u jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh ee qiimaha leh ee doortay ninkii ku habboonaa jagada, mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl backgroundkiisa waxba loogu noqon maayo, odayaashii baa sheegay. Waa nin waxqabad, isagoo agaasime ah ayaa waxqabadkiisii wuxuu gaadhay darafyada Puntland, wuxuu gaadhay degmada Yube, degmada Ceerigaabo. Waxaan rajeynayaa tabashadii beesha tani qabtay oo ka qabtay Puntland inuu isagu daawo u noqdo. Hambalyaan leeyahay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Isagana waxaan ka rajeynayaa, maadaama Puntland ay yeelatay maanta guddoomiye baarlamaan oo qaali ah, inay wada shaqayn wanaagsani dhex marto. Waxaan rajeynayaa guddoomiyaha cusub inuu deegaankan waxqabad ballaadhan baanu ka rajeynaynaa, hirgelinta degmadii xilliga agaasimaha uu ahaa oo madaxtooyada.
Waata daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uu noqonayaa degmooyinka Balad Xaawo, Luuq iyo Doolow ayaa horey uga arrimin jiray maamulka Jubbaland ayaa loo diiday inuu gudaha u galo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sida uu sheegay doonayay inuu xaliyo qalalaase dhanka maamulka oo ka jira magaalooyinkaasi kadib markii la xiray gudoomiyihii Jubbaland ee ka arrimin jiray halkaasi. Si kastaba haatee, ciidamada halkaasi ku sugan ayaa badankooda haatan dowladda ku biiray, diidana in uu soo galo magaaladaas madaxweyne ku-xigeenka. Dowladda federaalk ayaa horey u shirqooshay gudoomiyihii degmooyinka Luuq, Doolow iyo Balad Xaawo kadib markii shirar wadatashi ah ay ugu yeertay magaalo ku taala gudaha dalka Itoobiya, waxaana guddoomiyaasha lagu xiray degmooyinkaasi oo ayna ka amar qaataan wasiir Janan oo markaas u xiran dowladda federaalka. Shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada Jubbaland ayaa looga hadlay arrinta guddoomiyaasha ee dowladda xirtay ee degmooyinkaasi ee Jubbaland eedamo badan ay u jeedisay ciidamada Itoobiya, sida ay sheegeen loo adeegsaday qabashada mas-uuliyiintaasi. Sidoo kaleeto Jubbaland ayaa warqad dacwo ah oo ciidamada Itoobiya kaga sugan gobolka Gedo waxay u dirtay golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Dhinaca kaleeto, magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maantay markii ugu horreysa ka bilowtay diiwaangelinta qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Saraakiil kala socota dowladda federaalk ee Soomaaliya maamul ka hortaga degmada Balad Xaawo ayaa galinkii dambe ee shalay markaasi waxay ka qayb galeen wejiga koowaad ee diiwaangelinta qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladdu ay ka qoranayso degmadaasi. Saraakiisha ayaa sheegeen si nabadgelyo ah ay ugu soo dhammaatay diiwaangelinta wejiga koowaad ee ciidamada, islamarkaasina maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan diiwaangelinta wejiga labaad ee ciidamada degmada Balad Xaawo. Sidoo kaleeto xubnaha ka socda dowladda federaalk ee diiwaangelinta ciidamada ka wada degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegeen in maalmaha soo aadan ay gaari doonaan degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo, kaasi oo ka bilaabi doonaan diiwaangelinta ciidamada qalabka sida ee dowladdu ay ka qoranayso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Gudahantaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaan dib kulmayna barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.